Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta waxay u badan tahay in la isku dhammaan doono siday ku socoto xaaladda. Trump goodigii uu goodiyey muxuu macno samaynayaa? Yacni Iiraan waqtiga u qabtay 48 saacadood ah. Haddana waxaa la yaab leh, asagoo waqtigaa u qabtay ayaa waxay soo bandhigayaan inay leeyihiin: Iiraane waxaa idin siinaynaa intii hanti ahayd ee aan cunaqabateenta idinka saarnay oo aan macnaha xayirnay, ee walaalayaalona badbaadiya. Waxaad u goodinaysa haddana leeda walaalo i badbaadi. Bal arrintaasaan isdul taagi doonaa siday macquul ku tahay iyo dabcan falanqayaasha caalamka oo arrintaa ka yaaban. Saraakiisha Ukraine waa taan isbuucii hore sheegnay inay joogaan Khaliijka. Sababay u joogaan, maxay ka caawinayaan, maxayse arkeen, ayaan ka hadli doonaa ayadana sidaas oo kale. Aan ku bilowno, nacam, Iiraan oo bilowday weerarkii 74aad ee gantaalada. Hadda aan kula hadlayo, Israa'iil waxaa ku socda jug ayaa ku socota. Waa 40 daqiiqo ka hor ayay bilowday. Waxaa laga maqlaya gudaha Tel Abiib qaraxyo waaweyn, taasoo dabcan kuu sheegaysa haddee waad garanaysaa aawo difaaci wax ka jira ma laha. Nacam, ayaga naftirkooda waxay la yaaban yihiin Demuuna sida ay u saamaysay sawaariikhdii xalay ee Iiraan ku garaacday. Waxaadna u malaynaysaa Israa'iil inteeda badan hadda xoogga inay ku geysay ama isugu geysay iyo Maraykankaba, yacni in xaruntaasi nuclearka in la badbaadiyo oo Iiraan in alle intii laga qaban karo ama laga badbaadin karo in laga badbaadiyo. Sababtaasaa keenaysaa laleeyahay Israa'iil meelo badan oo ka mid a waa baylaha, difaac looma hayo. Ogowna hadde inta meelood ay degan yihiin marka la fiiriyo way kooban yihiin. Sababtaasoo ahaa inuu yiri magaciis muxuu ahaa, Witkoff, Israa'iil waa wadan hal bam ku filan, yani hal bam haddii lagu soo tuuro u dhammaatay. Maxaa xalayta keenay marka ilaa ay subaxaan dhimashada iyo dhaawacyada intaa tirada ah? Yani xataa waxaa la sheegayaa dadka la la'yahay inay kor u dhaafayaan hadeertaan 10 qof waa la la'yahay, inay dhinteen lama oga, ma sarihii dumay hoostooda ku jiraan, yani ilaa hadda baadidii aad socota ama baaridii aad socota. Marka almuhim, Iiraan way bilowday, wax kaloo akhbaara ma jiro. Su-aasha dabcan waxay ahayd haddaa video idinku weydiiyey, waay ay ugu sheegaysaa, ay u leedahay haddaan soo tuurnay, haddaan bilownay? Ma kalsooni ah oo alaabteena lama qaban karo, ma sidaasa, mise warnimayahow inaan wax wadan idinku dhufano ma rabno, at least wax un iska qabta, yani sii diyaar garooba camal? Oo Iiraan way baqaysaa, waxay ka baqaysaa in hadday wax weyn ay wax ku dhufato, ila gantaalada ay tuurayso. Ogow, hal gantaal weeyaan waxa marka qaarkiis lagu leeyahay intaasoo dhibaato u gaarsiiyey macnaha Israa'iil. Marka inay isleedahay usii sheeg ha dadaalana ha qabtaane si aysan intay caroodaan balaayo kugu dhufan, ilan qof kaa weyn mu aha mise qof kaa xoog weyn hortaada waxaan aqaa soo ma ahayn. Marka ayadoo taa ka baqaysa ahaan may kula tahay ama un kalsooni? Hadda way sheegtay, telefishinkii rasmiga uu sheegay, waa soo soconnaa, waa la sugayaa. Marka waa taas, wixii soo kordha arki doonaa. Ukraine khubaradooda Khaliijkay yimaadeen isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucii ka horreeyay way joogeen. Waxay u tageen meesha as experts in macnaha khibradooda, ilan Ruushay dagaal la galeen, droneska sida loo soo macnaha yani riday yaqaanaan kada iyo wixii lamidka ah. Marka sababtaas almuhim u tageen in ay caawiyaan Khaliijka sida ay gantaalada Iiraan uga imaanaya iyo droneskaba ay uga caawin lahaayeen sida loo soo ridi lahaa. Laakiin waxay arkeen intay joogeen, baaridii ay sameeyeen kadib, in nacam hubka ay iska haystaan, rasaasta ay iska haystaan wadamada Carabta oo inaanba garanaynin sida loo isticmaalo. Ha nin ka mid a falanqayaasha wuxuu yidhi, mataqaanaa, sida hadalka ay u dhigeen Ukrainiinta marka aad fiiriso waxaad dareemaysaa inay yaabeen. Wuxuu leeyahay waxaan u tagnay hal drone, waa sidaas, hal drone Ukrainkaa dhahay mogta, khubarada Ukrainiinta dhahaya, hal drone oo Iiraan ay soo tuurtay waxaa lagu tuuraya, uu leeyahay, macnaha lix, toddoba, sideed, sagaal gantaal oo Patriot ah. Bal lix gantaal ka soo qaad, midkiiba intaasoo milyan oo joogaa, shan shan milyan xataa ka soo qaad, hal gantaal 5 milyan ah, shan kalo milyan, 5 milyan, 5 milyan, 5 milyan, bal isku dardar 25 milyan 25,000 ama 20,000 ama 30,000 ama 40,000 oo dollar keliya lagu khasaariyey. Yani 25 milyan waali. Wuxuu leeyahay marka baashii rasaasta iska haystaan miya, ma xisaab daray ka tahay, ma garasho la-aanay ka tahay? Inkastoo aan u badanayo leeyahay khibrad ma haystaan, sababtaasaa keenaysa in 25 milyan iyo ka badan, 30 milyan iyo 40 milyan ba ay ku tuuraan hal, yani say ugu soo ridi lahayn. Haddana wuxuu leeyahay waxaa dhacaysa yidhi daroontaasi sidaa loo soo macnaha loogu dadaalay si loo soo ridi lahaa inay haddana meeshii loogu talagalay ama ay ilaalinta kusoo tuur inay ku dhacdo. Ogoona haddee 25 milyan iyo 30 milyan ku baxay sida loo soo ridi lahaa, haddana lama taabanba, se u socso dhismihii ku dhacday.
Marka wuxuu leeyahay yani khibrad daraa jirta. Aanu imaana dhinaca kale, Maraykanka. Faysal Qasim horta waa yaabeen. Wuxuu leeyahay America tacaradat ama waxay adig la kulantay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay ceeb ay ka mid tahay, maxaa yeelay ninkii xooga weynaa Putin ay dhahaya aniga yaa gaari kara, aniga saan khatar u ahay ka dhahayay, waxaa la arkay in waxba isku hayn. Wuxuu leeyahay waxay Iiraan hadda u bandhigaysaa, ay ku tuugaysaa macnaha liicaadati usuuliha almujamada, yani hantidii laga hakiyey, laga xayiray Iiraan ayay macnaha Maraykanka waxay ku doodayaan ama ay leeyihiin Iiraanay horta hantidaada qaado, tacwiidaad qaarna waan ku siinaynaa, magdhow qaarna waan ku siinaynaa, arrinta sawaariikhdaadana nacam waan ka hadlaynaa, taa shay kuma jiro, ee fadlan fura Hormus. Why Hormus, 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 Hormus? Marinkan maxaa yani ka khaldan ama maxaa ka jira? Sababta ay u leedahay Maraykanka fura Hormus oo arrintan marka laga diidan hadda ay u aaday goodigii hadda soo socdaan sheegi doono. Horta Hormus ay maxaad ahayd waad ogtihiin, ma sharaxayno intaas oo mar ayaa la sharaxay, laakiin marinkaasi dhaqaalaha caalamka 20 ka mid ah reer Yurub gaar ahaan iyo Maraykanka, siiba reer Yurub, yani halkaas u maraa. Iska dhaafi xataa Asiadan kale, India iyo China iyo meeshaasoo u maraa. Waa shortcut, waddo gaaban oo lagu gaari karo dhinacan iyo dhinacanba.
Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidid Real Estate?
Dulmidid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma Caafi waa baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid.
Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani hadda uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Xiridda ay xirtay Iiraan oo meesha ay atoore ka tahay, halkaana waxay qabatay dowladihii waaweynaa. Yaa marka hadda dowladahaasoo dhan ay fiirinayaan mataqaanaa? Maraykanka. Waxay leeyihin mataqaanaa, "You are the one who started", adiga bilaabay arrintan. Waa kaas hadde dhaqaalaha caalamka waxoo gala fiiri. Okay, yaa ku khasaaraya arrintaasi? Ma shirkadahaasi iyo dowladahaas waaweyn? La la la, shirkadihii Maraykanka ee ka ganacsan jiray ee maraakiibta. Ilan ogow, caalamka dadna waxay hayaan productskii, alaabtii hayaan, dadna productskii ma hayaan, servicekii hayaan. Tusaale maalan, alaabaa waddankan taalla laakiin cid kaa gadanaysa ma jirto. Okay, sidaasoo kale alaabtan ciddii qaadi lahayn waa loo baahan yahay haddii xataa loo helo suuq iibsada. Serviceyo badan ayaa waxa ay macnaha qabta shirkadahana ay ku nool yihiin shirkadaha Maraykanka. Maraakiibta tirada badan ee aad arkaysaan ayagaa iskale badankooda. Qaabka loo xawilo iyo transactionka dhacaya ee lacagaha kala duwan iyo yaa iska leh? Ayagaa iskale badankooda. Insuranceyada waa service ilene, yaa iska leh? Reer galbeedka iska leh, si Maraykanka iska leh. Shirkadihii oo dhan ma ahan, xataa kama hadlayno yani dowlad hebel oo Hindiya iyo ii sheegay China iyo Yuruba khasaare gaaray, xataa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa shirkadihii Maraykanka ayaa halis waxay ugu jiraan inay fallisaan. Meeshaasaa la marayaa hadda. Servicekay qabanayan aawade wuu dhamaaday. Marka waxyaalaha jira marka waxay tahay oo keenaya hadda Trump inuu ku goodinayo waan idin leynayaa, macnaha weliba dhe waxaan burburinaya macnaha xaruntiina ugu weyn ee idin siisa korontada, kadibna tan ku xigtaan ku xijinaynaa. Afartan iyo marka 8 saac ayuu u qabtay. 48-da saac hadda already waxaa baxay toban iyo dhowr saacadood way baxday, ama ku dhowaad 20 saac ku dhawaad way baxday. Say kula tahay adiga, macquul ma tahay Iiraan inay goodigaasi qaadato yeesho? Iiraan hadda maxaa u dhimanba horta? Ii sheeg, maxay dhooranaysaa? Maxay ka baqaysaa hadda? Macnaa weyse ma u dhooranta horta Iiraan? Waxay iska ilaalise, weyse ka jabta oo u dhooran ma jirtaa? War hogaankooda o dhan la laayay, wax loo reebta ma laha. Waxay taagan yihiin soo socda, ma taabateen keenna, kiinaan taabanaynaa. Okay, Iiraan haddii laga garaaco marka oo korontadeeda dhan dam la siiyo, maxay samayn kartaa? Dabcan Israa'iil ay ku dhufanaysaa. Israa'iil power plantigeeda meesha korontada ay ka qaadato meesha ugu weyn waa hal, waxayna siisaa boqolkiiba 80 dhowr, macnaha boqolkiiba 86 miya, 87 miya, ma aqaan inta hadda aan xusuusto. Adiga 85 xataa ka soo qaad, 85 ayaa Israa'iil oo dhan korontadeeda uga imaata hal meel. Macnaheeda Israa'iil haddii laga damiyo oo lagaga dhufto, Israa'iil oo dhan dam dhahda weeyaan macnaheeda. Iiraan oo imow marka, waddan weyn weeyaan, soo maahan? Iiraan marka ilaa iyo afar meelaa lagu tilmaamayaa korontada yani oga imaanaysaa. Midda ugu weyn haddii lagu dhufto, 40% ayaa meesha ka baxaya. Marka macnaheeda waxa weyaan, midda ugu weyn haddii lagu dhufto, Iiraan oo dhan ma saameynayo, laakiin Israa'iil haddii lagu dhufto, Israa'iil oo dhan oo saameynaya. Farqi waa ujeeda, soo maahan? Dhinaca kale, bal ka waran Iiraan haddii lagu dhuftay xanuunsato oo ayadana Israa'iil kale inay ku dhufanine ay Khaliijka o dhanna ka damiso? Waa taasa in la isku baabi'i doono, ay dhibaato ka dhici doonto meeshaasa marka aad ka arkaysaa. Almuhim, in la isku baabi'ay u badan tahay haddii Trump oo arrintaas sameeyo. Ma sameyn doona waa su-aal. In badan waxay dhahaan waan sameyna, way sameeyaan, laakiin ilama ahan. Falanqayaasha qaarkoodna sidaasay qabaan inuuna samayn karin, macquulna inaan ahayn. Hadduu sameeyo ay tahay waali. Macnaha Iiraan waxay u badan tahay inay ku dhufato ayadana, ayadoo nuclear lagu dhufto, yacni waa la isku baabi'i doonaa siday u badan tahay. Almuhim, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.